Ugaaska beesha Ciise wadahadal ma uu diidin. Wadaxaajoodyadii hore inta badan fashilmay waxay daaranaayeen wax odhanaya Ciise iyo Gadabuursi baa la wada hadashiinaya. Waqti xaadirkana beesha Ciise hadda ma hayso inay waqti badan ku lumiso in beesha Gadabuursi ay la hadasho.
Baashe Cali Jaamac ayaa khadka si toosa ugu jira. Baashe, soo dhawow. Wafdi ayaa ka yimi magaalada Diridhabe ka socda beelaha Ciise, madax dhaqameedkooda sare ee Somaliland ayay shalay soo gaadheen. Wafdigaasi maxay u socdeen oo ujeedkoodu ahaa?
Waan dhowahay Yuusufow. Wafdigaasi horta waxaan rabaa inaan ku saxo. Wafdigaasi ma ahayn wafdi madax dhaqameed ah. Wafdigaasi wuxuu ahaa wafdi ka kooban haldoorka beesha Ciise, aqoon-yahanka. Wafdi wuxuu ahaa horeyba magaalada Jigjiga kula kulmay golaha dhaqanka ee beelaha Isaaq ay wada hadal ku yeesheen buu ahaa. Wafdi wuxuu ahaa intii hawshan socotayba Jigjiga ay ku wada hadlayeen golaha dhaqanka. Marka Ramadaankii ka hor markii wadahadalkaasi halkaa uu ka dhacay ayay dowladda Somaliland qaraar odhanaya ay qaadatay in arrintaasi dhaqanka hadda dowladdu ay si rasmiya ugu dirtay casuumaad beesha Ciise, iyadoo oo dowladdu ka dalbaysa in wadaxaajood Ciisaha iyo hadda dowladdu ay yeeshaan. Oo dee waa kaan horey ku odhan jiray tabashooyin bay beesha Ciise u leedahay dowladda. Arrintiiba markaa madaxweynuhu hadda u diray martiqaadka. Arrintaas buu waxa weeye ugaaska beesha Ciisena isagoo ka jawaabaya codsigaas iyo baaqa uga yimiday madaxweynaha ayuu diray wafdigaasi haldoorka Ciise oo aanan ahayn gandihii iyo ugaaskii oo ah bal wafdi hordhaca oo dee wixii Somaliland iyo beesha Ciise ay kala tabanayeen baa dee laga wada hadlayaa. Waana wada hadal hadda bilow ahoo Somaliland iyo beesha Ciise u dhexeeya. Kolley arrintaabay ahayd intaa ogaalkayya ujeeddada wafdigaas uu yimid ee walaal.
Waaya Baashe, wadahadalka Somaliland iyo u dhexeeya beesha Ciise ma wuxuu salka ku hayaa sidii nabad looga gaari lahaa khilaafka ka taagan gobollada galbeedka, mise waa tabasho dowlad ahaan iyo u dhexeeya beesha Ciise?
Horta dhibaatooyin baa ka jira gobollada galbeedka. Nabadaasna dee waxaa keenay sabab baa keentay. Sababta kolley nabaddarradaasi ay keentay iyo ammaan darradaasi ay keentayna dowladdu kolley dhaliisha iyo waxa weeye dhibtaasi qayb bayda ka ahayd oo go'aamo iyo iska soo horjeeda iyadu qaadatay baa u sabab ahaa. Waa tabasho ay beesha Ciise dowladda u leedahay, waa godob ay ka tirsanayso, waa dhibaatooyin waxa weeye dhulkeyga iyo waxa weeye deegaanadeedaasi dhibtaasi socota ee hadda taagan iyo waxa weeye sidii arrintaasi loo xaqiijin lahaa. Ciisena waxa weeye deegaankiisii oona maran ku jirin, cid doonaysa iyo cid waxa weeye kula dacwiyeysa ayna jirin, Somaliland ka mid ah, Somaliland la wada leeyahay, la aaminsan yahay. Aragtidaasi waxa weeyin iyo gargoortanka iyo tabashadaasi iyo garnaqsiga beesha Ciise iyo dowladda u dhaxaysa iyo wadahadalladaasi salka ku hayaan. Ujeedka wafdiguna arrintaasuu daaran yahay walaal.
Baashe, xogo ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland marar badan uu u diray dhambaal casumaad ah ugaaska guud ee beelaha Ciise oo uu kasoo jawaabi waayey. Sidoo kale in ergooyin kala duwan loo diray oo ay garabka ku dhufteen dhaqanka sare ee beelaha Ciise. Maxaa bedelay mowqifkii ugaaska guud ee ahaa in arrinta ka taagan galbeedka Somaliland lagu xaliyo gacan oo ay isdifaacaan beelaha Ciise?
Waxa weeyin horta ugaaska beesha Ciise wadahadal ma uu diidin, laakiin waddada wadahadalka loo marayo iyo waxa in laga wada hadla abaa mar walba muhiimiyaddeeda leh. Marka waxa weeyin wadaxaajoodyadii hore inta badan fashilmay waxay daaranaayeen wax odhanaya Ciise iyo Gadabuursi baa la wada hadashiinaya. Waqti xaadirkana beesha Ciise hadda ma hayso inay waqti badan ku lumiso in beesha Gadabuursi ay la hadasho. Waxaa dee ayna sababta ula hadlayna waxa weeyaan kolka uu qofku waxa weeye deegaankaaga, kolka ay ummaddu deegaankaaga damacsan tahay ee damaca intaa leegayn dhalahaantii uu jiro, nin waxaa la yidhi dalkaaga doonaya dooyadaada looguma tilmaamo. Ilaa inta waxa weeye beeshaa Gadabuursi damaca indhalahaanta ay ka laamayso, Ciisu horta mowqif adag buu halkaa iska taagay. Dowladdii u dhaxaysana intii ka horrayso oo dhan lagama hayn wax xal ahay arrintaasi ay u hayso.
oonan ahayn heshiiya. Dee sabab loo heshiiyaana meeshaasi ma taalo. Nin kule meeshaadii baan leeyaho adigu ma jirtid, sabab uu Ciise uga heshiiye ma jirtee. Mar walba wadahadalka Ciise waxa uu uga gaashaamanaya arrintisaa bay ahayd. Laakiin in dowladda Somaliland waxa uu Ciise ka tamanayo oo ay ka mid tahay arrintaa, xitaa qaabka wadahadalka loo galayo, haddiiba xal la gaadhayo laga wada hadlo oo wixii khaldanna la saxo, nin walbana dariiqiisiyo dowgiisa loo sheego, dowladdu u dhaxaysa labada beelood, Ciisuhu diyaar buu ahaa. Wakhtigeygii iyo miligeygii bayna dee arrintaasi kusoo beegantay. Aniga kule wadahadalkaa hore ee Jigjiga lagu galay, arrimihii laysla yar eegay iyo dowladdu hadda go'aankan ay qaadatay inay Ciise ay kula garnaqsato oo baltabashadiisa ay dhegaysato iyaa keentay wakhtigan in waftigaasi uu yimaado magaalada Hargeysa. Mar walba oo wax weyn wadahadal la leeyahay xaqiiqadu ku salaysan yahay oo waxbaa isbeddel keenayana, Ciisuhu mar walba waxa uu door bidayaa inuu nabadda iyo walaalnimada qaate. Ee mar walba dagaal ma wado, wax dhibana deegaanka kuma aha, duulaanna walaal ma aha.
Ugu dambeyntii, ugaaska beelaha Ciise ma laga yaabaa inuu yimaado Somaliland?
Arrintaasi waxay ku xidhnaan doontaa sida kulley wafdiyadaa yimaadaaye natiijo wax ku oola dowladda ay iskula gaadhaan. Mar walba waxay ku xidhnaan doontaa hadba wixii halkaa loo tegay xal haddii laga gaadho oo sidii hawshu dee loogu talagalay ee tabashada Ciisuhu uu rabay ee uu doonayay ay wax u dhacaan. Kolley uma malaynayo in dee kolley Ugaas Mustafana waa oday Soomaaliyeed, waa waxa weeye waa aabba nabadeed. Kolley uma malaynayo inuu arrintaasi diidi doone. Waxaan rajaynayaa inay isku soo dhowaan doonaan beesha Ciise iyo dowladdu, wax badanna ay suuragal noqon doonaan in nabad iyo waxa weyn safgarad la gaadho biidni Illahi kariim.